Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saareen colaad ka aloosan deegaanka Xeraale, waxaana halkaasi dagaalo ka dhacay ka dhashay khasaaro baaxad leh. Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa waxa uu iga waramay dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in colaadaasi lagu damiyo.
Runtii horta marka koowaad waxaan u tacsiyanaynaa dadka Soomaaliyeed oo meesha ku dhintay. Runtii aada iyo aadna maaragtay waa uga xunnahay arrinta meeshaas ka dhacayso. Runtii horta maanta xaaladda waa degan tahay, laakiin waa nasiib darro waqtigan la joogo in dagaalo meesha ay ka dhacaan. Annaga Galmudug ahaana arrintaas runtii waan cambaareynay, dhowr jeerna waan ku baaqnay in dagaalka la joojiyo. Odayaal iyo dad waxgarad oo badan oo reer Galmudugana waa aadeen meesha, waana u dirnay. Waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysto kala qaadidaas ciidamadaas iyo maarata dagaal dambena inuu ka dhaco hadii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay mar dambe uu dagaal ka dhaco meeshaas, laguna guuleysan doono sida ugu dhaqsaha badan hadii Ilaa yidhaahdo.
Odayaal la hadlay warbaahinta waxay sheegeen intaan dagaalku bilaaban inay wadeen waanwaan si xiisad meesha ka taagan loo xaliyo ku saabsanayd, kadibna dagaalka uu sii xoogeystay markii ciidamo dheeraada la geeyey Xeraale. Marka waawaantii horey u socotay iyo tan hadda idinku aa wadaan ma isla socotaa mise labadiinu waa kala socotaan?
Runtii waanta inta badan waa isla socotaa. Waa intan dagaalka bilaaban ka horna waa la waday, haddana dagaalkaa dhacay, waa iska nasiib daro, laakiin waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysan doono waawaantaas oo maaragtay si fiican loo dulqaadan doono haddii la yidhaah.
Marka ma jirtaa wax waanwaan ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamo la kala dhex dhigo labada dhinac ee dagaalamaya?
Runtii dowladda dhexe annaga waan ka codsanay, ayada ruuxoodana ku dadaasho, waana la xiriirnay dowladda dhexena. Maaragtay waxay ballan qaaday guddiye in uu soo diri doonto nimankaana ay la hadli doonto, waana waxa maaragtay la doonayo oo si fiican la raba in looga qabto dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda dhexaba inay u istaagaan arrintaas oo tilaabo ka qaadaan, insha Allah.
Khasaaraha ka dhasha dagaalka maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhimashadu ilaa dhowr iyo toban qof ay gaaraysaa, dhaawacuna 20 ayuu gaarayaa. Runtii waxaana la kala geeyey adiga magaalooyinka Caabudwaaq iyo Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo Cadaado. Marka qaarna Xamra loo qaado dhaawacooda darnaa. Marka runtii intaasaan ka sheegi karnaa haddii leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo khadka taleefonka igu waramayay.